بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa cashirkii 49aad ee ka mida min sharxi Saxiixi Muslim. Waxaynu ku joogsanaan filayaa xalay xadatanaa Qutayba, soo mahay? Intana cashirka bilaabin waxaan hafna xalay, idinkuna maydan xusuusinin. Waxaynu soo maray Abi Muusa Alashcari, soo ma ahayn? Alimaam Abu Muusa Alashcari baynu xalay soo maray xadiidkiisii, oo xadiidkii inoo dambeeyeyba ahaa Abu Burda ibn Abi Muusa can abiihi Abu Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Qays. Saxaabigaas marka axaadiistu ku leeyahay Saxiix Muslim maynan tilmaamin, maynan sheegin baan u malaynaya. 65 xadiid buu ku leeyahay fi Saxiix Muslim. Saxaabigu 65 xadiid ayuu ku leeyahay fi Saxiixi Muslim. 50 waa isku waafaqeen isagiyo Bukhaari. Muslim iyo Bukhaari baa 50 isku waafaqay. 15na Muslim baa la dheeraad ah, 15na Muslim baa la dheeraad ah. Bukhaari qaybuu goona leeyahay way jirtaa, waynu soo tilmaanay, xilligeeda iman doontaa insha Allah. Marka 65ta xadiid ayuu ku leeyahay imaamku fii Saxiixi Muslim, wuxuuna geeriyooday raxmat ullaahi tacaala calayhi 44-tii hijrada ayuu geeriyooday. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Leyth bnu Sacdi can Saciid ibn Abi Saciid Almaqburi can Caطاء ibn Mina Almadani aw Almadini can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu anahu qaal qaala rasuulu allahi sal lay slam, rasuulka Ilahi wuxuu yihi wallahi. Waxaynu ku soo jiray axaadiisii tilmaamaysa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam inuu soo degi doono, iman doono, shareecada muslimka ana ama islaamkana wax ku maamuli doono. Wallaahi Allaan ku dhaartay, layanzilanna waa soo degayaa, ibnu Maryama, ina Maryam baa soo degi doona, Nabiyullaahi Ciisa way calayhi salaatu wasalaam, xakaman caadilan, asagoo garsoore caadil ah, garsoore iyo xaakim caadil ah oon eexe iyo jawr aqoonin ayuu soo degayaa. Falayaksiranna saliiba, falayaksiranna walle waajibin doonaa, waa burburin doonaa asaliiba, macatabka iyo wixii aalaatulbaatil oo dhanba. Walayaqtulanna alkhinziira, doofaarka na waa layn doonaa. Walayadacanna aljizyata, jizyadana waa dejin doonaa. Jizya lama qaadahayo wey. Bini aadamka xilligaa jooga wixii muslima mooyeen wixoodii kale diinka soo gala leleeh, hadday diidaanna waa lagu jihaadaya. Wax jizya la yidhaahdo ma jirayso wey markaa iyada, ima alislaam wa ima asayf. Walatutrakanna, walle waa laga tegi doonaa alqilaasu, qaalmaha cadcad. Alqilaas jamcu qaluusin, waa qaalmaha geela ah ee aad iyo aad u qiimo badan, xoolahay Carabtu aad iyo aad u jeclaayeen weyne qiimeyn hayeen, gawaadhideenna heerka sare oo kale la mid ahaayeen. Walatutrakanna, walle waa laga tegi doonaa alqilaasu, qaalmihii cascasaa oo falaa yuscaa calayha, la raaciba mahayaba, waxba lagu fali maayo. Yacni maalkiiba adduunka ka batay, wax dan badanba lagama siila. Falaa yuscaa calayha, lama raacayo oo la ilaalin mahayo oo qowsaar loo qaban mahayo oo xidhaala qaata lagu lugoyn mahayo. Waa hadiya, way iska foofahayaan, meeshay doonaan bay iska baryi. Haddii dhurwaana cuni mahayo, lebaxna taaban maayo, tuugna ma xado, wax taabanaya ma jiro, waa banfadhi, meeshay doonaan bay iska fadhiisan wey. Aafoo dhan baa dhammaatay iyo wixii nuqsaan dunya gelin jiro dhan baa isku hadhay. Falaa yusca calayha, macnahaasaa culamo badan maraya, waana macnaha quruxsan. Wadaaddo kale waxay leeyihiin falaa yuscaa calayha, saaciya caamil zaka ka qaado loo diri mahayo, oo zakadaba xilligaa la qaadi mahayo wey. Zake maxaa loo qaadaa? Baahi muslimiin iyo masaakiin iyo fuqara iyo mujaahidiin iyo ibnu sabiil iyo khaarimiin, howlaha adduunkiiba maalkiibaa meel walba soo galayba. Wayafiid almaalu baad xal soo marteen soo maaha? Maalkiibaa meel walbaba yaalla, wax hanti kaa qaadaba ma jiro. War 100 milyan yaan siiyaa, cirka la aad baa lagu leeyahay. Jeexjeex haddaad doonto adugu kaadida iskaga tar, macnaba ma laha. Marka geel marka xaggee u jooga, hadduu dahab iyo fidlaba waxba lagu falaynin, geel warkiiba jooji. Qurdiga asagu macnaha maray wadaadda lamida, falaa yusca calayha, saaci iyo caamil zaka ka soo ururiya loo diri maayo. Wadaaddaha kalena waxay marayaan la raaci maayo, yacni lafdii ixtimaal ku jiro, xukumkii weynaa ee zakada ahaa ku ridi mayne, macnaha hore aynu maro ah la raaci maayo, la daryeeli maayo, macnahaasaa ka wanaagsan ka kale. Walatadhabanna, walle waa dhammaanaysaa, waa tegaysaa ashaxnaau, urkutaalladii, cuqdadu, shaxnaha iyo alcadaawa.
Cuqdada laisku qabay hadda la kala dhammaan la'yahay, ee nin walba nin xiniyaha ku dheggan yahay, ee mid walba wax tabarayo, ee urug buuxisay Soomaali iyo bini aadan iyo basharba, way isku dhammaanaysa. Wax cuqdad ah ma jirayso. Wala tadhabanna, walle waa tegaysaa iyaduna ashaxnaa'u, colaadoo dhan baa dhammaan, iyo cadaawad, iyo watabaaqudu isnaca dhammaan, iyo wataxaasudu in la isxasto oo nicmo iyo adduunyo la isku xasto, halkaasay ku hadhaysa iyaduna. Wala yudcawunna ila almaali falaa yaqbaluhu axad, falaa yaqbaluhu axad. Walle waxaa dadka loogu yeedhi doonaa maalku, war hantida qaata, war xoolaha hooya, war dahabka naga qabsada, war geelan boqolka hooya. Falaa yaqbaluhu axad, wax qaadana ma jiro. Layadcuwanna bay bacdu nusaq xarakaynayaan, in laga dhigo mabniyu lmajhuul baa ka wanaagsan, dhib ma laha. Xadiidka marka macnuhu sheegay riwaayadan waa axaadiistii riwaayadka hore soo marteen unbay macaani ku dartay. Xadiidka Abu Hurayra duruqdiisi baa inoo dambayso, isagoon ma ahayn. Isagaa waxaynu soo marray meeqa ariiq baynu ka soo marray. Waxaynu soo marray Leyth ibnu Sacad can Shihaab Azuhri can Musayib. Waxaan kaloon soo marray Sufyaan ibnu Cuyayna iyo Yunus bn Yaziid Alayli, Saalix ibnu Kaysaan, kulluhum can Azuhri baynu soo marray. Haddana waa dariiq labaadoo Cataa ah oon Zuhri maraynin, Cataa ibnu Mina Almadini can Abi Hurayra. Taabiciga asagoo ka sii dambeeyana waa Saciid bn Abi Saciid Almaqburi. Marka waxaa weeye waa ariiq labaad, ariiq labaad. Nabiyullaahi Ciisa intuu adduunka joogi doono riwaayadba waxay tilmaameen inay tahay isku darkeedu 40 sano, 40 sano. Bacdu riwaaya 7 sano ay sheegaan, laakiin riwaayada u badan ee sugan ee xadiid Abi Hurayra cinda Abi Daawuud iyo xadiidu Caaisha cinda Axmed waxay sheegeen in Nabiyullaahi Ciisa dunida uu joogi doono annahu yamkuthu fi lardi 40 sana, 40 sano ayuu markaa noolaanaya oo joogaya. Waa in ka badan intuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam, intuu nabigu nabi ahaa ee diinta faafinayay in ka badan weeye. Nabigu labaatan iyo meeqay ahayd? 23 sano. 40 sano isaguu joogaya oo diinka Ilahay ummadda ku maamulaya, oo kitaabka Qur-aanka uu talinaya, oo Bukhaari iyo Muslim ay talinayaan. Ayagaa talin. Qaanuun iyo dastuur iyo calmaaniyad iyo xeerbeegto iyo dhaqandaarood iyo xeerdaarood ma shaqaynayo. Maxaa shaqaynaya? Xakaman muqsitan, xakaman caadilan, imaaman muqsitan, shareecatu rabbi alcaalamiin baa shaqayn. Ilaa hadda idinku waa diidantii nin warka caddaysta iyo nimaan dhib u sii arag iyo inan yaroo malageed galoo la caydhsanayo ayay hawshu isu noqotay. Marka kitaabka Rabbigay baa talinaya subxaanahu wa tacaala, barako badan wey. Xadaثnii Xarmalaة bnu Yaxya Tujiibi akhbarana bnu Wahb Cabdullah akhbaranii Yunis ibnu Yaziid Alayli. Ku noqonayna Zuhri baynu dib ugu laaban. Waxaa ku wanaagsaneed inuu israaciyo Muslim uruqda uu israaciyo Zuhri dul maraysa uu fayl geliyo, laakiin xadiidkan wuxuu dhexda u soo geliyey kii horu macaani badan ku dhammaystiraya. Ayib. Can Shihaab الzuhri qaala akhbaranii Naafic mawla Abi Qataadata Alansaari. Abi Qataada Alansaari mawlo ooma ahaynoo muusan xoraynin ninkan Naafica, laakiin arday wuxuu ahaa baari oo sheekhanuu laazimay. Abu Qataaduu laazimo oo u khidmayn jiro oo la socon jiray ilaa waagi dambe la moodo addoonkiisiba. Haweenay reer Bani Khifaar ah oo ay Caqiila la odhan jiray ayaa xorayso uu mowlo u ahaa. Abu Qataada shuqulba kumuusan lahayn, laakiin laazamahu wa taabacahu wa akhada canhu alcilma xataa nusiba ila annahu mawlah. Sidaas weeye. Ana Aba Hurayra radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas, qaala rasuulu llahi sal lay slam: kayfa antum, xaalkiinu see noqon doonaa ama say xaajadu tahay, idaa nazala bnu Maryama fiikum wa imaamukum minkum. Idaa nazala, markuu soo dego, ibnu Maryama fiikum, uu idinku soo dhexdegoo yimaado, cirka ka yimaado Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaatu wasalaam, wa imaamukum, idinkoo imaamkiina salaada idin tujin ama amiirkiinu uu yahay minkum, idinka idinka tirsan yahay oo muslimiinta ah oo uusan axad kale ahayn. Yacni inuu iman doonay xaqiijinaysaa xilliguu degaya weliba lagu xadiday. Ile horta waagi hore wuu soo degi bay ahay riwaayadka hore, wuu soo degayaa, wuxuu samayn lahaa nabigu, axkaamtiisii, dhaqankiisii baa laga soo hadlay.
Hadda laakiin weli wuxuu hoos usii degayaa inuu taxdiidiyo oo dhoweeyo xilligu degayo. Idinkoo imaam min a'immati lmuslimiin idin tujinayo yuu daf soo degayaa. وxadثnي محمد بن xatim بن maymuun xadaثna Yacquub بن إبراهيم الزهري xadaثna ibn akhi بن شهاب. Magaciise muxuu ahaa? Maxamed bn Cabdillaahi ibni Muslim ibn Cubaydillah ibn Shihaab الzuhri can camihi adeerki ibni Shihaab الzuhri Maxamed Muslim ah. Akhbaranii Naafic mawla Abi Qataadata alansaari أنه سمع أبا هريرة يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كيف أنتم إذا نزل ابن مريم فيكم وأمكم؟ وأمكم baa ana ii dhigan. Maxaa idin dhiga idinku? Soo isku mid ma nihin. Kayfa antum, xaalkiinu see yahay weeye, bishaare iyo rayrayn weeye haddee waa khayr iyo barwaaqo xilliga ayada iyo barisamaad. Idaa nazala ibnu Maryama fiikum, ibnu Maryama markuu soo dego, Nabiyullaahi Ciise idiin yimaado oo wa amakum idin tujiyo, imaam idiin noqdo, ila waa rasuul. Salaadda markaa loo aqimay ee nabigu soo degay, imaamkii loo aqimay ina tujin doono. Way imaan doona riwaayaatku iyo xadiidku fii aakhiri kitaab Ashraad isaaca walfitan buu ku iman doonaa. Imaamkaasaa dujin markaas, laakiin salaadaha kale haddee isagaa meesha nabina ka ah, rasuulla ka ah, diinkiina Ilaahayna ummadda ku maamulahaya. Markaa dambe wey wa amakum, taasi waa qaybaha dambe, laakiin salaaduu soo degi doono oo salaad subax ah, imaamkii muslimka ee loo aqimay ayaa tujinaya muslimiinta. Nabi Ciisena waa ku daba tukanaya calayhi salaatu wasalaam oo ma'muumiintu ku jira. Waana gaari doonaa insha Allah, haddabay iman doontaa qaybo ka mid a. وxadثna زهير بن حرب أبو خيثمة النسائي قال حدثني الوليد بن مسلم حدثنا ابن أبي ذئب محمد بن عبد الرحمن بن أبي ذئب أبو الحارث المدني شيخ الإسلام عن ابن شهاب الزهري عن نافع مولى أبي قتادة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: كيف أنتم إذا نزل فيكم ابن مريم فأمكم منكم، فأمكم منكم، faamakum idin tujiyo weeye, minkum xaggiinna idinka tujiyo, diinkiinni iyo shareecadiinniba idinku tujinhayaa wey. Hadduu idin tujinhayo, salaaddii Banu Israa'iil ma tukanhayo wey, salaaddii Nasaara ma tukanhaya, tii Yuhuudna ma tukanhaya, tii Towradii Injiil sheegana ma tukanhaya. Wuxuu tukanayaa xaggiinnu ka tukan wey. Idinka diinkiinni ee furqaan ahaa ee kitaabka Qur-aanku sheegay ee Nabi Maxamed qaadaa dhigay ayuu ka tukanayaa wey. Xaggiinnuu ka tukanaya, idinkuu idinka tirsan yahay, diinkiinuu xaggiisa ka tukanayaa baa loo jeeda. Waamakum minkum sidaas weeye. Laakiin riwaayadu horaa ka fiican, wa imaamukum minkum, riwaayadu horaa ka quruxsanayd, laakiin macnahaasa tan dambena lagu awilaa, waana macno macquula, dhib ma laha. Way iman doontaa nabideba la weydiin doono. Faqultu waxaan idhi buu idhi, yaa odhanaya? Waa Waliid bnu Muslim Addimishqi. Faqultu libni Abi Dib waxaan ku idhi: ina Alawsaaciya, oo sheekhiisii khaaska hadee uu diinka ka bartay ah, Abu Cabdiraxmaan bni Camr, ana Alawsaaciya xadaana, wuxuu noo tabiyey, can Zuhri nooga tabiyey. Ila adigu hadda Ibn Abi Dib Ibn Shihaab baad nooga tabinaysaa. Awsaaci baa sidoo kale xadiidka aanu ka qaadanno nooga naawilay can Izuhriyi can Naaficin. Naaficna waa wadaad ka dad soo marteen, mawla Abi Qataada, can Abi Hurayra radi allahu tacaala canhu qaal: wa imaamukum minkum. Marka Ibn Abi Dibiyow, wa amakum minkum baad ku warisay, Awsaacina can Zuhri wuxuu ka wariyey wa imaamukum minkum. Say marka macnihii adigu aad sheegtay yahay, macnuhu anugu aan sheegay macnaha aan aqaano oon xifdiyo weeye. Hadduu aad fahmi weysa laqbihiisa iga dhegaysuu leeyahay. Qaala Ibn Abi Dib wuxuu uhi: tadri maa amakum minkum? Ma garanaysaa macnaha amakum minkum? Qultu wuxuu idhi bu tukhbiruna, waad ii sheegi, waad ii sheegi, adaa ii sheegi weeye. Xataa marka adoo garanaya masaladeeda hadduu wadaadku yidhahdo ma taqaanaa, xoogow asagaa lagu xurmeeyaa. Maya sheekhow, bal noo faa'iidee baa la yidhaahdaa. Ayib, kuwa hadda joola kaa dhegaysan mahayaan, sankay kaa gelinayaan, aday kuu taalla. Qaala wuxuu yidhi: faamakum bikitaabi rabbikum tabaaraka wa tacaala wa sunnati nabiyikum. Maartaasuu u fasiray Nabi Dib. Yani salafku macna aysan garanayn ma qaataan mana daayaan. Hadduu ereygu ku adkaado, wadaadkay ka qaateen bay weydiinayaan, macna ay yaqaanaan bay wariyaan oo ay fahansan yihiin fiqigiisa iyo diinkiisa. Faamakum waxaa weeye uu idinku tujiyo oo idinku hogaamiyo bikitaabi rabbikum tacaala, oo Qur'aanka ah, kitaabka Rabbigiin Sarreeye. Wa sunnati nabiyikum, wa sunnati nabiyikum buu idinku hogaamin, idinkana tujin, idinkuna tujin wey. Macnahaasuu marka ku fasir, waa macna aad u quruxsan laftirkiisu. وxadaثna الوليد بن شجاع بن الوليد السكوني وهارون بن عبد الله الحمال وحجاج بن الشاعر، حجاج بن يوسف بن الحجاج الثقفي. Ibnu shaacirkaasi waa awowgii baa loo tiiriyaa oo iska nisba, laakiin magaciisu waa Xajaaj ibnu Yuusuf ibn alxajaaj Athaqafi. Ma aha wadaad kii balaayaqabihi, ma aha wadaad kale wey, ha ku khaldamina. Qaaluu waxay dham isku magacun bay noqdeen, magaca iswaafaqay. Qaaluu xadaثana Xajaaj wahuwa ibnu Muxamed. Oo Xajaaj baa hadda soo sheegtay Muslim, waxaad u jeedaa inaad dhadu ka baqay. Wahuwa ibnu Muxamed Xajaajkan dambe. Xadathana Xajaaj ibnu Muxamed ahbatu nnaasi fi ibni Jurayj baa la yidhahdaa. Ahbatu nnaasi Xajaaj ibnu Muxamed Almisiisi, wadaadka la odhan jiray wey. Sunankaad ku soo marteen howlaha ahaadee. Can ibni Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Abu Zubayr Muxamed ibn Muslim annahu samica Jaabir bn Cabdillahi Alansariy yaquul, saxaabigaasoo aan maqlay buu idhi, samictu nabi sal slam yaquul, asaguna walaah Nabi Maxamed walaan maqlay sal slam, laa tazaalu طaa'ifatun. Jaabir raxmat ullahi tacala radi allahu tacala canhu ardaa wuxuu ku leeyahay Muslim 186 xadiid, 186 xadiid buu Jaabir bn Cabdillahi Alansaari uu ku leeyahay fii saxiixi Muslim. 186 xadiid waxay isku waafaqeen 60 xadiid. 60 xadiid baa Bukhaari iyo Muslim isla wariyaan. 126na waxaa la tafaruday Muslim. Wuxuuna geeriyooday saxaabigu 78 hijrada, 78 hijrada. Saxaabadii daahay ee cimriyey buu ahaa. 78 hijrada xilligaasuu geeriyooday radi allahu tacala canhu. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi: samictu nabiya, suubanahan maqlay sal slam, yaquul asagoo laa tazaalu طaa'ifatun. Imaam Muslim wuxuu rabaa in uu ku dareensiiyo, ku yidhaahdo waxaan kuu soo sheegay fitan badan oo iimaanka dhaawacaya, waxaan kuu soo sheegay axaadiis badan oo tilmaamaysa iimaanku u socdo u socdo in la waayahayba ruuxa muslima adduunka jooga, qiyaamaduna ay sidaa ku dhici doonto. Haddana fitankii ashraadu saaca qayba ka mida ayaan soo tilmaamay. Haddii iimaanku ma dad difaaco oo islaamka xambaaro oo sheegta miyaa la waayahaya? Mayuu ku leeyahay. Ilaahay qiyaamadu ka dhacdo la waayi mahayo. Waxaa weye waalcaaqibatu lilmuttaqiina. Iga dhegayso. Laa tasaalu taa'ifatu min ummatii, koox ummadayda ka mida ka zuuli mayso, la waayi mahayo wey, yuqaatiluuna cala alxaqi, xaqa inay ku dagaalamayaan, ku halgamahayaan, daahiriina, weliba ayagoo gacanta sarraysa leh, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaamadu ay ka dhacdo. Ilaa yowmi alqiyama waxaa loo jeedaa ilaa ay timaaddo dabayshii saxansadaxayd ee qaboobayd ee qaadaysa ruuxda iyo nafta mu'miniintoo dhan qaadaysa. Horaan baad soo marteen, ama Shaam ka imanaysa ama Yaman ka imanaysa. Laa tasaalu taa'ifatu min ummatii yuqaatiluuna cala alxaqi, shayga sunnada ee xaqay ku dagaalamayaan intaba tabartooda ah. Daahiriina waa xagga mabda'ah, daahiriina waa xagga mabda'a, had iyo goor ayagaa xujada iyo garta iska leh. Ahlubidac hadday isqabtaan ama ahlushirki walkufri isqabtaan, had iyo goor ayagaa garta iyo xaajada leh. Eebba waanaa kaga garlee guusha haysejin buuri sayidku markuu la dagaalamayey Xabashi iyo Talyaani iyo Ingiriis iyo Soomaali soo raacday. Marka waxaa weeye had iyo goor iyagaa ku gar leh, masaladii laysku qabtaba iyagaa garta ku jooga, waa laga garleeyay intooda kale, laakiin awood ma la tiri in la muquunshaa laga yaabaa. Middaa marka inay gar leeyihiina waa shay daa'ima oon weligii daciifaynin oo soo taagan. Ahlu biducu ma awoodaan dadka xaqa wata inay hataa la niqaashaan, xataa ma awoodaan in la wada hadlo. Ma hadle haa qabta weeye, waa howlihii Fircoon, waa howlihii Fircoon weeye. Nabi Muuse yidhi waxaad wadda waxba kama jiraan, maxaa dali iga dhegayso. Aayadii baa minkara lagaga dhigay, kulaha la qabtaa la dilo. Bulshadii buu ka qaaday istiftaa shacbi ah, daruunii aqtul Muusa. Yuu la hadlayaa bulshadiis, istiftaa shacbi in la dilo wadaadkii diinka waday. Haddana waxaa laisu samaystay tiimbare dhabarka layskaga dhufto la yidhaahdo argixiso. Ayib, daahiriina marka waa xagga xujada had iyo goor ayagaa ku garla weeye. Amaa xagga awoodda malatari xarbu alambiyaa baa la yidhahdaa, walxarbu sajaal, yowmun laka wa yowmun calayk. Waa dhaqankaaba, maalin maalin caalsaarahaad qaadan, maalin maalinna maydheeraad isku dhaxlaysaa. Wax la yaqaano weeye. Saxaabay qabsatay, Ambiye iyo malaa'ig iyo rusul bay soo qabsatay. Waka'ayin min nabiyin qaatala qutila macahu ribiyuuna kaiir. Ka akhriyo Aali Cimraan, aniga indhaha igu soo taagani. Ilaa yowmi alqiyaama saas way weligeedba saasay ku socotaa. Laakiin midka daciifuliimaanka ah, maalinka ninka xaqa xambaarsanaa beerka laga xanshiriyo, hadduu xaq sheeg wato maxaa looga adkaaduu ku leeyahay? Warkaa war munaafiqiin wey. Aakhirka Aali Cimraan ka akhriya, meeshaasaa nifaaq warkiisa lagu gebagabeeyey. Hadday ku anfici weydo, suura Towba bilow dhammee, suura Towbaba, Suuratulfaatixa intaad bilowda dhammee, dhib ma laha. Idan kuma xidhno xaqu, awood kuma xidhno. Ambiyaa la laayay, Ilaahay soo diray, oo xaq lagu dilo, la gowracay, oo Yuhuud laga yidhi: "Qul falima taqtuluuna ambiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin." Idan ambiyadii Ilaahay soo diraaba la gowracayba. Guushu waxaa weeye mabda'aada adoo aaminsanaad ku dhimato, taasaa guul la yidhaahdaa. Soomaali guul ayadu maxay u taqaanaa? Meesha lagu dagaalama inaad u hadho. Dad reebel fooda isgelisaan oy 200 wiil kaa dilaan oy 10 meesha ka dhaqaaqi weydo, inta kale reer kalena uu cararo, idinkun baa reeyey. Meeqebel lagaa 200 nin, reebel maxaa ka dhintay? 10 nin. Goobtii yaa u hadhaa lagu leeyahay? Reeriyadii laisku hayaa u hadhay. Ree hebel ayagaa reeyaa lagu leeyahay, guusha ayagay raacday. Oo ragga 200na hawl u taallama, rag geeri waa u dhashay, waa loo dhalay, waa loo dhaqay bay ku leeyihiin. Xaqi Ilaahay inay koob biyo asiiyaanna ma ogol, iyagaa yaqaana meesha wax ka helahayaan. Qaala nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa yowmi alqiyaama waxaa loo jeedaa waa alqiyaama asuqraa, alqiyaama anisbiya, oo ah xilliga la qaadi doono, la ururin doono nafta mu'miniinta loo jeedaa. Ma aha qiyaamada weynayd ee aadamoo dhanba hadhaynaysa, ma aha. Waynu isfahanaan u malay. Fayanzulu Ciisa bnu Maryama soo degahaya sala Allah alay wasalam, fayaquulu wuxuu odhan amiiruhum amiiru lmuslimiin: "Tacaala, kaalay nabi Allow, salli lanaa, na tuji." Nabigu markuu soo dego wuxuu leeyahay: "Kaale na tuji." Fayaquulu calayhi salaatu wasalam, nabi Ciise wuxuu: "Laa, maya, idin tujin maayo. Ina bacdakum calaa bacdin umaraa'u," ay a'immatun baa loo jeedaa, barhkiin baa barh kale a'imma u ah. Inaan anugu soo degoon imid imaamnimadaada ku burumaysay, salaadda naga bixi wey. Ina bacdakum, barhkiin haddaad muslimiintiin, ummatu Muxamed, calaa bacdin barh kale umaraa'u ay a'immatun baad u tihiin. Takrimat Allaahi haadi alumma, karaamayn Ilaahay u karaamay ummadda Nebi Maxamed bayna saa u tahay. Ayib, adaa salaadda lagu aqim, adaa mudan ina tuji. Ambiyada waa tujin kartaa, Nebi Maxamed baa soo tujiseen weeye. Nabiga yaa soo tujiyey? Abubakar baa tujiyey, Cabdiraxmaan bin Cawf baa tujiyey, soo sidaa ma aha? Ayib, Ciisena waa la tujin oo ummadda nin ka mida tujinaya, laakiin waaga dambe xilka nabigaa loo daynayaa, isagaa lagu xurmaynaya soona degay. Baabu bayaan. Idan wuxuu u jeedaa marka waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Adduunkaani waxaa weeye Ilaahay iimaan iyo ambiyo rusul buu ku bilaabay. Muslim u fiirso meeshuu ka dabaaqtamayo. Ambiyo iyo rusulla waa lagu khatimaya. Aadam baa adduunka lagu bilaabay, Nebi Maxamed baa u dambeeyey iyo atbaacdiisoo Ciise ka mid yahay. Ciisana lagu khatimayaa iyo intii raacdee muslimiinta ahayd. Markay intaa dhammaatana adduunku waa la duubahayaaba. Ida shamsu kuwirad baa bilaabanaysa. Marka waxaa weeye waa nin walba xilli loo imaan war looma hayee. Daa'ifada xaqa ku dheggan ka mid noqu sheekhu ku leeyahay, ila warba uma haysi xilligaad xilliga lagaa qaadood kaa dareerayse. Baabu bayaani alzaman aladi laa yuqbalu fiihi aliimaan. Wuxuu u baab yahay in la caddeeyo xilli waxaa jira iimaan ba aan laga aqbalayn. Hadda naxariis baynu joognaa, barwaaqi iyo badhaaraannu joognaa iyo berisamaad iyo bayaxow. Maxaa yeelay Ilaahayow haddaad tira waa laga aqbali, toobadii baa furan. Nabigu wuxuu inoo sheegay fi xadiisin saxiix in albaab uu ka furan yahay xagga galbeed, xagga galbeed buu ka furan yahay. 70 sanaa loo socdaa albaabka labadiisa daraf, labadiisa cududood, geeska iyo geeska, 70 sano faras la dheereedii la sii daayo. Albaabka wuxuu u furan yahay in addoon walboo toobadkeena toobadiisa halkaa ay marto oo laga aqbalo. Maalinka laakiin qoraxdu ay ka soo baxda galbeed, ilaa hadda bari bay ka soo baxdaaye, maalinkay bur ka soo tira labada albaab baa isku, labada tiir baa isu imanaya, albaabka waa xidhmahaya. Camal damboo maraya, laa mid san laa mid xun, mid wax maraya ma jiraan. Walaa tooba cani shirki baan marayn, walaa tooba cani dunuub baan marayn, waa la xidhay.
Waa sambuus laga adimay dheen Soomaaliya. Idan waxaa weeye camalkaada dambe o dhan waxba kama jiraan. Inta marka jaaniskaa furan yahay, Ilaaha loo noqdo, alla toobad keeno. Waxaa weeye jaaniskaa laga faa'iidaysto. Ninkuu Ilaahay waafajiya dee waafaqahay. Xadaثna Yaxya bnu Ayuub Almaqabiri wqutaybaة bnu Saciid Albahili wcaliy bnu Xujr Asacdi qaaluu jamiican wadaadahaas. Xadaثna Ismaaciil yacnuuna, wadaadaha saddex waxay u jeedaan Ismaaciil ibnu Jacfar, Ismaaciil ibna Jacfar bay u jeedaan. Maxaa yeelay Ismaaciil kalaa meeshan dhaca Muslime uu wax ka wariyaa, wadaadahana ay wax ka wariyaan qaybo ka mida oo Ismaaciil ibn Ibrahim ibn Culay ood garanaysaan. Marka sadan ugu khaldamin maya, waa Ismaaciil ibna Jacfar ibna Abi Kathiir buu ku leeyahay Alansaari. Can Alcalaa bni Cabdiraxmaan, can Ilcalaa bni Cabdiraxmaan, can abi Cabdiraxmaan Yacquub Alxuraqi aw Aljuhani. Juhanina waa qoyskii weynaa, Xuraqaduna waa jibsin ka mida reer Bani Juhayna ka mida. Can Abi Hurayra radi Allahu tacaala canhu. Nuskhada marka Ismaaciil ibnu Jacfar can Ilcalaa can abi Hur Muslim way ku badan tahay. Saxiix Muslim nuskhadan iyo tarjamadan aad bay ugu badan tahay, soo noqnoqon doonta dhowr goorna hadda waad soo martay intuu cashirku socday. Ana rasuul lah sal sl rasuulka Ilaahay qaala wuxuu yihi: laa taquumu saacatu, qiyaamuhu ma dhacahayo, qiyaamadu ma dhacayso, adduunka lama rogahayo, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo, min maqribihaa, goobt meeshay u dhacday, kobtay u dhacday ka soo boodi. Si bari looga sugahayo umbay galbad halkay galabta u dhacday ka soo noqon. Faidaa talacat min maqribiha, galbeed markay ka soo baxdo, aamana annaasu kulluhum, dadkoo dhan baa Ilaahay rumayn, ajmacuuna ideelkood, hal nafar ka hadhi maayo. Axad walba Ilaahay buu rumayn oo diinkuu qaadan oo Nabi Maxamed buu ku addimay inuu xaq yahay. Laakiin waa aadaan aan soconayn, addimid marka aan soconaynin weeye. Iimaanka maxaa loo yaqaanaa? Aliimaan aliljaa'i aw almulji aw aliimaan aldaruuri falaa yanfac. Aliimaanu bilghayb baa muctabara, aladiina yu'minuuna bilghayb, wax maqan oodan arkin oo ambiye kuu sheegtay, Allana kuu sheegay, fidradaada saliimka iyo caqlika inaad ku qaadato, Ilaahay rumayso, iimaanka ikhtiyaariga ee muktasabka Alla aqbalaa, ajirna kaasin, jannana aad ku geli. Laakiin iimaan lagu qasban yahay kaa Alla ma aqbalo. Maxaa lagu kala saari? Waa in adoo Ilaahayna caasiyi kara, xaggana adeeci kara, aad doorato Ilahay inaad adeecdo. Adoo nabiga rumayn kara, xaggana diidi kara, inaad doorato nabiga inaad rumaysood raacdo. Iimaanka ikhtiyaariga ah ayaa Ilaahay agtiisa ka qiimaysan. Aliimaan almulji waxaa weeye asagu macna ma laha. Saa darteed nabigu kii yidhi addoonka toobadiisa waa la aqbali hee maa lam yuqarqir, toobada waa laga aqbali ilaa haddaadan dhuun yeedhinin. Nafti marka intii la soo guro barta ay ku soo urursato, tubtu ila Allah, maya wey. Walaysat atawbatu liladiina yacmaluuna sayi xata ida xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan wala ladiina yamuutuuna hum kufaar. Haddaan toobad keenaya waxaa laga diiday Fircoon baa laga diiday, alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Maa lam yuqarqir. Qarqaradu markay timaado xaqulyaqiin baad haysaa. Geeri waad maqli jirta, xataa cilmulyaqiin ma aha, caynulyaqiinna ma xalan soo marra. Maxaad haysaa? Xaqulyaqiin. Waa iimaan daruuri ah markaa ayada ah. Waxaa weeye idaa waxay dhaheen Carabi, ida ishtada albalaa dahabat alaxqaad. Balaayadu markay daraato oo baashu ay kululaato, ninka colaadda idin dhexaysa waad iloobaysaa. War soo carar, walkayna geli, naftaayda waad haysay la moogta, way ka tegaysaa, reebreebel way dhammaanaysa. Naftu markay ku qabato wixii laguu sheegahaya ee lagaaga digahaya baa taabatay. Marka hadda Alla rumaynayaa maya. Tanna waa tii oo kale. Nabigu marka aayad buu inoo deliishaday, laa yanfacu nafsan iimaanuha hal yanduruuna ila an taatiyahum almalaa'ikatu aw ya'tiya rabuka aw ya'tiya bacdu aayaati rabbik yowma ya'ti bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan. Aayaddii suurta Ancaam meelaha dhammaadkeeda ahayd weeye. Laa yanfacu nafsan, naf ma anfacahayo, wax u tari maayo iimaanuha, naftaasoo lam takun aamanat min qabl, Iimaan hadda la curinhayo Ilaahay ma yeelhayo wey. Waa kafarada intaa hore ay u taallaa gaaladii reer Faranji iyo Afrikaan bay u taallaa ee caajim Ilaahay ku kufriyey. Hadday dhan haddaan toobad keenin laga dhagaysan maayo. Nafaan hadda kor alla rumaynin iimaanay curunhayaan iyo islaamnimo cusub laga dhagaysan. Baabku waa xidhan yahay, buuggu waa buuxsamay. Aw kasabat fii iimaaniha khayra, ama naf iimaankii hore ay lahayd camal saalixa samaynaysaan laga dhagaysan maayo. Adiga hataa mu'minka salaadahan dambe lagaa dhagaysan maayo, isku dhammaadeen. Salaad dambe iyo wax dambe oo lagaa qori ma jiro. Saxaabadu waxay axaadiid dhowra ku sheegeen ruficat alaqlaam, xilligaa malaa'igtii qalinka way dhigahayaan, boogtan waa la isku laabayaa, xataa malaa'igtu waxba kaa qori mayso. Waagu bergiisa ilaa caawa dhan dhawaaq waxba lagaa qori maayo. 70 jallaad akhri lag iyo lagu qur'aan akhri hadday kuu taalla, waa isku dhammaatay wey. Shay walba madashi uu lahaa buu gaadhay, malaa'igta qalinka waa qaaday, buwaagta waa laisku laabay, wax lagaa qori maayo. Sidoo kale naf aan lam taksib fii iimaaniha khayran laga aqbali maayo weeye. Hadda ka hor wixii camaleed la timid ee khayr ahaa umbaa laga aqbali. Hadda wixii ka dambeeya markay qoraxdu ka soo baxda galbeed lababa la aqbali maayo. Iimaan cusubood bilowdood shir ka toobadkeeni lagaa dhagaysan maayo. Toobo cusuboo dunuub aad ka toobadkeeni adiga muslimka lagaa dhagaysan maayo. Camal dambeoo saalixa lagaa qaban maayo. Waa isku dhammaato, waa xidhantay wey. Lan intii waxa lasii jooga waa muddo iska yar ah, waa nin walba halkaasuu gaadhaya. Qul intadiruu inaa muntadiruun baa lagu yidhi gaalada mujrimiinta ahi. Xadaثna Abu Bakr Abi Shaybata qaal, idan aayadda iyo xadiidku nabiga kuu sheegay way isku fadhiyaan wey. Marka inta jaaniska la haysto ee camalku furan yahay ee dembi walba alla uu looga toobadkeenayo, ilaahayna uu ku farxahayo uuna jecel yahay, la toobadkeeno. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayrin Muxamed weeye hadda, wa Abu Kuraybin Muxamed bn Cala isaguna qaaluu xadaثna Ibnu Fudayl Muxamed Ibnu Fudayl ibnu Ghazwan الضبي وxadaثnii Zuhayr bn Xarbin xadaثna Jarir bn Cabdilxamiid kilaahumaa labadee wey, kilaahumaa u leeyahay labadee wey, Ibnu Fudayl iyo Jariir wey. Maanta sheekhu Muslim baad ku laabanaysaa meesha muxuu u soo celiyey, xaa u yidhi hadduu aad Zuhayr ku ordaysaan. Abubakr bn Abi Shayba Numayr iyo Numayr iyo Abu Kurayb qaaluu xadana Ibnu Fudayl, xa soo ma aha. Meeshuu ku reebay wadaadku sanadka horta balqabso ninka u dambeeya meeshuu ku joojiyey yaa u dambeeyey? Ibnu Fudayl, Maxamed Ibnu Fudayl dhaha. Kii sanad labaad buu bilaabay. Waxdana Zuhayr ibnu Xarbin xadana Jariir, kadibna muxuu yidhi kilaahumaa labadee wey. Halkaasay iskaga soo dhachayaan. Adiga nadarka xagee iskaga soo dhacdaa? Ninkaad ilmaadeerkiita xagee iskaga soo dhacdaa? Awowg waa awowgii, halkaasaa la fadhiya hadda. Kan hore soo socdo waa abtirkii soo socday, darmigu waa meeshay iskugu iman doonaan wadaaduhu. Abtir xagga ka yimid iyo mid xag ka yimid meeshay iskaga soo dhici lahaayeen buu imaamku marna kulluhum ku dhihi, marna kilaahumaa ku dhihi, saa oo la socda. Haddaad Zuhayr taagantihiin innagaa isfahanayba. Zuhayr nin baa iminka Zuhayr taagan. Can Cumaarat bn Qacqaac can Abi Zurcata bn Camrin can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu can Nabi sal ly slam xa waxadaana sanad saddexaad. Hadda wuu kaxeeyey, wuxuu kuu geeyey kii darmiga lahaa Abu Hurayra nabigu ku simay. Waxadana Abu Bakr bn Abi Shaybata xadana Xuseyn bn Cali Aljucfi can Zaa'ida. Zaa'ida waa kuma? Zaa'ida ibn Qudaama can Cabdillahi bni Dhakwaan. Cabdillahi bni Dhakwaan magaca hadda wuu kuu caddeeyey, wadaadka Abu Zinaad la odhan jiray, kunyadiisa la sheegi jiray weeye. Abu Zinaad somaada maqal oo mustalaxa maadan ku arag, wadaadkii weeye. Cabdullahi bni Dhakwaan baa la yidhahdaa. Abu Zinaad buu caan ku yahay xagga kunyada. Can Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj. Alacraj ninkii la odhan jiray waa kan magaciisii, aabihina Hurmus baa la yidhahdaa. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu waa ariiq labaad can Nabi sal slam mid saddexaad. Hadda xagee iskaga imaadeen? Yaa ismutaabiceeyey? Abu Zurcay Acraj, Abu Zurcay Acraj ba can Abi Hurayrata kilahuma. وxadaثna Maxamed bn Raafic xadaثna Cabdالrazaq xadaثna Macmar can Hamaam bn Munabih can Abi Hurayrata. Hamaamna hadda yuu raacay Acraj iyo Abi Zurcata can Abi Hurayra can Nabi sal ly slam bimili xadiiث alcalaa can abihi can Abi Hurayrata sheegeen wadaadahaas wey. Wadaadahee wey? Waa Abi Zurca iyo Iyo Acraj iyo Hamaam ibnu Munabih, cafwan, Hamaam baa hadda dambeeye. Hamaam baa wuxuu saddexdoonba waxay sheegeen weeye xadiidkii aynu ka soo bilownay ee ka soo bilowday baabkaba, soo ma garanaysaa? Xadiidkii ahaa laa taquumu saacatu xataa tatluca shams, xadiidkii buu u jeedaa. Fadakaruu, waxay sheegeen wadaaduhu, bimili xadiidi Alcalaa can abiihi can Abi Hurayrata can Nabi sal slam, xadiidkii haddaad soo martayna dheeraa ayay sheegeen wey. Xadaana Abubakar, sanadkaa hore hadda sanadahan baa ka fiican sanadka uu ku bilaabay hadda tarjamada uu ku bilaabay Ismaaciil can abiihi, cafwan, can Ilcalaa can abiihi can Abi Hurayrata. Xagga marka la marayo asaaniidda kuwan dambaa ka xoog badan, laakiin matniga ayuu asagu ka lafdi fiican yahay. Waa nusqa iyadu maxfuudo oo sidooba la kala qoran jiray wey, saasuu imaamku u danaynaya. وxadثna Abu Bakr بن Shaybata زهير بن حرب قال xadثna وكيع xا وxadثnii زهير بن حرب xadثna إسحاق بن يوسف الأزرق جميعا جميعا tay u jeedaa Wakiiciyo Wakiici Yuusuf Isxaaq, cafwan, Isxaaq bn Yuusuf can Fudayl ibni Ghazwan, Maxamed aabbihii wey, Maxamed ibn Fudaylkii haddaad soo marteen aabbihii wey. Xadaثna ibnu Fudayl soo kuma soo dhihin, odayga dhalay wey. Can Fudayl bn Ghazwan الضبي xا وxadثna Abu Kurayb Maxamed Calaa wallafdu lahu, lafdiga asagaa iskale. Wuxuu yidhi xadaثna ibnu Fudayl Muxamed can abi Fudayl bn Ghazwan can Abi Xaazim Alashjaci Salmaan can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal qaala rasul lah sal lay slam alaaun saddex xaalo idaa kharajna hadday soo baxaan laa yanfacu nafsan iimaanuha, naf iimaanay la timid waxba u tari mahayo, naftaasoo lam takun aamanat min qablu, hadda ka hor iimaan aan laga helin, aw amase kasabad shaqaysatay fii iimaaniha khayran camal saalixa. Naf hadda ka hor ilaahay aan rumaynay iimaanay la timid laga dhagaysan maayo, mid iimaan hadda ka hor la timidna camal saalix hadda laga dhagaysan maayo. Waa maxay saddexdaasi? Ta koobaad, alawal, aluula tuluucu shamsi min maghribiha, qoraxdu hadday ka soo baxda galbeed iyo meesha u dhacday camal laga aqbali maayo. Waddajaalu iyo kii beemta badnaa ee isha kuusnaa, iyo wadaabbatu alardi, daabada dhulka, noolahaas Ilaahay uu soo saarayo, iyo dajaal shaydaankaas iyo qoraxdoo galbeed ka soo baxday hadday yimaadaan, waxaa weeye camal soconaya ma jiro, laa camal saalixa walaa iimaan asala midna lagaa dhagaysan maayo. Waxaa loo jeedana waa majmuucu lumuur, iska ogaada, majmuucu lumuur wey. Saddexdaasoo laysku daraa loo jeedaa, sida ha ku khaldamin, iska ogaada. Majmuucu lumuur baa loo jeedaa. Saddexdaa arrimood hadday wada yimaadaan camal la aqbali maayo, camal Ilaahay ma yeelaya, iimaan iyo camal salix midna la aqbali maayo. Waxaan loo maxalu shaahidkuna waa ta u horaysa ee lagu, lianna waxaa lagu bilaabay lilictinaa walihtimaam. Daabatul ard hadday timaadana ayadna camal la aqbali maayo, laakiin dajaal markuu yimaado camalku waa la aqbali, toobadu way furan tahay, jihaad baaba socda, waaba la isgeli, gaal iyo islaam baa kala bixi, Nabi Ciisaa ku halgemi, diintaaba sii socon, waa la tukani, 40 sana baanu sii baraaraynaa. Marka waa calaamadaha waaweyn ayaa laba qaybood loo qaybiyaa. Calaamadaha waaweyn, astaamaha waaweyn ee qiyaamada dhicitaanka lagu garto waa laba qaybood: calaamado ardi oo dhulka ka imanaya iyo calaamado culwi ah oo cirka ka imanaya baa loo qaybiyaa. Calaamadaha ardiga ee dhulka ah ee waaweyn ee qiyaamo inay soo dhowdahay oo dhacayso ee qar ka saaran tahay kutusaya, awalkeeda waa khuruuju addajaal. Khuruuju dajaal bay ka bilaaban, calaamadan baa socon, waxay ku eg tahay calaamadahaas ardiga Nabi Ciise dhimashadiisa ay muslimiintu xabaalan ay ku tukadaan. Kuwa culwiga ana waxaa ugu horeeya khuruuju shamsi aw tuluucu shamsi min maghribiha. Kadib daabadaa xigaysa, dad kala suntaysa ee kala feermaynaysa, tiim baraa lasla dhici, kan waa gaal baa lagugu dhufan, kanna waa muslim. Suuqaad ka shaqaysa idinkoo adoo og ninka inuu gaal yaho naar galaya, war xageed ka keentay alaabtan? Mid gaalaan ka soo iibsado oo ahlu naara, wuu ogyahay asna inuu ahlu naar yahay, cadaab ka weyn ma jiro. Tiim baraa ku dhacay, waa lagu dhuftay mooriga. Aduu xageed ka soo iibsatay? Mid muslimo ahlu janno ah.
Way ku qoran tahay. Waxaa weeye marka duluucu shamsi min maghribiha iyo daabada isku xiga, wax yar baa u dhaxeeya, siduu nabigu inoo sheegay fi xadiisin saxiixa. Ama dajaal asagu wuu horeeyo, calaamadaha ardigu u horeeyaaba, camalkuna waa la aqbali bacda khuruuji dajaal. Saa darteed ba waxaan ku idhi calaamadahan saddexdaa waxaa loo jeedaa majmuuceeda. Saddexdaa xaala haddii la wada helo ama laba ka midoo loo jeedo duluucu shamsi min almaqrib oo khuruuju daaba la helo, camal waa xidhan yahay. Waan isfahanay. Marka xadiidkan yaan khalad laga fahmay. Xadiid badan baa marka ku timid macnaha ayadaa. Xadiid Muslim inoogu iman doona ugu horeeyo qiimo badan oo 2703 inoogu iman doona, 2703 inoogu iman insha Allah, min xadiid Abi Hurayra: man taaba qabla an tatluca ashamsu min maghribiha taaba Allahu calayh. Nas weeye. Man taaba, ninka Alla u toobadkeena, Ilaahay u noqda, qabla an tatluca ashamsu min maghribiha, intaysan qoraxdu ka soo bixin galbeed, Ilahay waa ka toobad aqbalaya. Waa xadiid nasa weeye. Sunanka waxaynu ku soo marray xadiidu Mucaawiya fii Sunan Abi Daud baynu ku soo marray: laa tazaalu tuqbalu tawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha. Axaadiis barabadanoo mutawaatira ah ayaa baabkan ku timid in towbadu ay furan tahay ilaa ay qoraxda ka soo baxdo galbeed, albaabkii toobadana uu furan yahay ilaa qoraxdu halka ay ka soo boodo. Wixii intaa ka dambeeyana camalku waa xidhan yahay. Qoraxda soo bixideedana daabadaa xigaysa oo daba taagan waa fayl. Marka warku waa xidhan yahay wey, warku waa xidhan yahay. Xadiidka marka ku iman doona asagoo 2941 fi Saxiix Muslim, kitaabu Ashraat Isaaca, 2941 ku iman doona, odhanaya: awalu aayaati طuluucu الshamsi min maghribiha wa khuruuju الdaabati cala annaasi duxan, faayuhuma kharajat qabla alukhra falukhra minha qariib. Waa kuu cadaynaya awal aayaati waa طuluucu الshamsi min maghrib. Waxaa looga jeeda awaliyadaasi waa awaliya nisbiya, awaliya idaafiya weeyaan, oo ah waa aayaadkii culwiga ahaa, astaamihii qiyaamada dhacis lagu garanaya waaweynaa ee ka imanayay xagga cirka wey, een dhulka ku shuqul lahayn. Marka tuluucu shamsi min almaqrib baa u horeeya. Nabigu wuxuu yidhi labadaas daabada iyo qoraxdoo galbeed ka soo baxda, labadaa tii horaysaba ta kale waa la cidbinaysaa. Hadday qoraxdu horaysana daabadii baa ku dheggan, hadday daabadu horaysana hee qoraxda baa ku dheggan. Ibhaamulxakiim baa la yidhaahdaa. Nabigu waa og yahay labadaa, waa loo sheegay ta horaynaysa, axaadiis kalena ku caddeeyey. Laakiin waxaa weeye adugu wax badan kaagama sii xidhnee, labadaa tii kuu timaada malagaabaa ku galay ee inta ka horraysa shaqayso oo camal saalixa la imow. Marka macno badanoo hadda kaaga xidhan maba jiraan in say u kala horreeyaan laguu sheego, ee waxaa muhiima taa labadaa kolba tii timaada camalku waa ku xidhan yahay. Marka ibhaam alxakiim wey, waa xikmad baa keenaysa. Xadadana Yaxya bna Ayuub Almaqaabiri, Yaxya bna Ayuub Alghaafiqi maxaynu u dhihi weynay? Ila Yaxya bna Ayuub Alghaafiqi baa Saxiix Muslim buu ku iman doonaa, waanu soo mar waan iman doonaaye. Leesh Yaxya bna Ayuub Alghaafiqi sheekh Muslim ooma aha, sheekh Muslim ooma aha. Mar hadduu xadiisna Yaxya bna Ayuub ku yidhahdo Maqaabiri wey. Khaafiqi wuxuu ku imanayaa dabaqa dambe oo sarrayso ama sheekhu sheekha ama ka sii fog buu ku imanaya. Wa Isxaaq bnu Ibraahim jamiican, Isxaaq bnu Ibraahim bnu Rahuya imaamkii weeye, can Ibni Culayata, Ismaaciil bn Ibraahim bni Culaya qaala Ibnu Ayuub wuxuu yidhi, Yaxya wuxuu yidhi xadathana Ibnu Culaya, xadathana Ibnu Culaya, laakiin Isxaaq bnu Ibraahim wuxuu yidhi asagu can Ibni Culaya, saasuu u jeedaa. Xadathana Yunis ibnu Yaziid Alayli can Ibraahim ibnu Yaziid Ataymi samicahu fima aclam, wuxuu ka maqlay buu leeyahay Yuunus xadiidka Ibraahim can abihi, aabihi Yaziid ibnu Shariik baa la yidhahdaa, Yaziid ibnu Shariik ayaa la yidhaahdaa. Ibraahim ibnu Yaziid Ataymi waa nimankii intuu Xajaaj xidhay xabsi ku xidhay, xataa xabsiga ku dhex dhintay, xataa wax xabaalo ku tukada la waayey. Culummada uu laayay ku xadgudbay buu ku jiray, nin imaama xaafida faqiiha, dalamadii baa raggay baabiyeen buu ku jiray. Can Abi Darin Alghifaari Jundub ibnu Janaada, Jundub ibnu Junaada ama Janaada waxaa tidhahdaba, saxaabigaas Muslim wuxuu ku leeyahay 31 xadiis. Saxiix Muslim wuxuu ku leeyahay 31 xadiis buu ku leeyahay. Waxay isku waafaqeen 12. Muxuu markaa Muslim la gooni noqday? 19, 19. 31 buu ku leeyahay aan ku odhi. Waxay wada wariyaan 12, 19 waxaa la gooni noqday Muslim. Inta Bukhaarina uu la gooni noqdana waa la qarinaya. Saxaabigu wuxuu geeriyooday 32dii hijrada. Arabada meeshii la odhan jiray Cumaan uu dejiyey buu ku geeriyooday, raxmat ullahi tacala caleyh. Can Abi Darin radi allahu tacala canhu ana nabi sal slam qaala yowma, nabiga maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: atadruuna, ma og tihiin, ma garanaysaan saxaaboy, ayna tadhabu hadihi shams, qoraxdan socota meeshay aadayso? Qoraxdaani meeshay aadayso ma garanaysaan? Qaaluu: allahu warasuulu aclam, alliya rasuulkiisaa u ogaal badanoo garanay, nabi allow annagu garan mayno. Qaal, nabi wuxuu yidhi: inna haadihi, qoraxdantada, tajrii, way soconaysaa, xataa tantahiya, ilaa i gaadho, ilaa mustaqarihaa, meeshay ku sugnaanaysa ay gaadho. Mustaqarka waa maxay? Ilaa mustaqarihaa taxta alcarshi, carshiga ooga maqaraa ama ooga boosa ama ooga sugnaasho ah, halkaas ilaa ay gaadhay soconaysa. Fatakhiru, way hoobanaysaa qoraxdan ba arkaysaanee adduunkao dhan ifinayseed ku nooshiin, saajidatan lilahi rabbil allay u sujuudaysaa. Addoon addoommaha Ilahay ka mida weeye. Ayib, allay u sujuudaysaa. Falaa tasaalu kadalika, sidaa ka zuuli mayso inay sujuudsan tahay weeye, xataa yuqaala laha, ilaa lagu yidhaahdo: irtaficii, kor noqo, sujuudda madaxa kor u qaad, irjicii, ku laabo, min xaytu ji'ti, meeshaad ka timid. Wareeggii wad weeye, wareeggii aad wareegaysay ama soconaysay wada shaqadaadi, waad idman tahay weeye, waa la fasaxay, dhabarkaa laga taabtay, hore u soconaysa. Fatusbixu, fatarjicu, nabigu way laaban buuri, halkii bay ku laaban, haddana way soo bixi, saasay u wareegaysa. Fatusbixu taalicatan min matlaciha, waxay waabarisan inay soo baxayso oo meeshay ka soo bixi jirtay ay bur ka soo tiraado. Uma tajri, haddana waa soconaysaa, xataa tantahi, ilaa ay gaadho, ilaa mustaqariha, makaanu sugnaanshaheedii, taxta alcarsh, carshuraxmaan hoostiisa ahaa. Fatakhiru saajidatan, sujuud bay la dhacaysaa. Walaa tasaalu kadalika, sujuud inay Ilaahay baryayso ka zuuli mayso. Weliba markay sujuudayso inay idan qaadaan baa iman doonto. Idan bay Alla ka qaada, Alla uma socdaa mise halkaasaan ku istaagaa wey. Ida shamsu kuwirad, miyaa bilaabanaysa mise waa wadaa wareegaygi iyo dheefidii bini aadan aan dheefinaya makhluuqaad iyo khalqigaadi. Walaa tasaalu kadalika xataa yuqaala laha, ilaa lagu yidhaahday sujuudda wadaysaa, irtafici, kor noqo, toos weeye, kor u qaad madaxa iyo sujuudda ka soo toos, irjici, u laaba, min xaytu ji'ti, meeshaad ka timid. Fatarjicu, way laaban. Fatusbixu taalicatan min matliciha, waxay waabariisan iyadoo ka soo boodaysa meeshay ka soo boodi jirtay ee bari ahayd. Uma tajrii, way socon, laa yastankiru nnaasu minha shay-an. Muhiim jidda way faqradan ayada ah, wareegeeda, sujuuddeeda, allabarigeeda, amarka Rabbi ee socdo, bini aadam waxay ka ogyihiin ma jiraan. Innagu caadan baa inoo qorax baa soo baxday, inay dhaqaajiya intayn kullaani, bal aan dhaafna geeda, meelaha geedaha leh, warkaa un baan wadnaa innagu. Umuurahan kowniga ee haybka ee Alle iyo uunkiisa dhex maraya qoraxda ah warba ooma hayno. Waxay qoonsanayaan bini aadan ma jiro, waxay dareemahayaan. Tajri, way socon, laa yastankiru, ayagoon qoonsanaynin, annaasu, dadku, minha, min ashamsi, iyo majraheeda iyo wareegeeda iyo sujuuddeeda iyo allabarigeeda iyo amarka la siinayo, shay-an, waxba ka qoonsan maayaan. Awoodda Rabbi baa iska leh. Xataa tantahiya, ilaa ay gaadho, ilaa mustaqariha daaka taxta alcarshi, makaano sugnaasheeda kaa ah ee la soo sheegay carshiga hoostiisa ah. Fayqaalu lah, waxaa lagu odhan: irtafici, kor noqo, yacni toos, asbixii, ka waa beriiso, taalicatan, adoo ka soo boodaya, min maqribka, galbeedkaadii. Bari baa la isku galbeed. Fatusbixu taalicatan min maqribiha, galbeed bay ka soo boodaysaa. Faqaala rasuulu llah sal ly slam: atadruuna mataa daakum, ma ogtihiin buu nabigu yihi maalinkii hawshaa ay dhacayso, maalinka galbeed ka soo boodo waxaa dhacahaya iyo xilligayta ma garanaysaan? Daaka, xilligaa waxaa weeye, xiina, waqti weeye, laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qabl aw kasabat fii iimaaniha khayra. Aan israacino xadiista kadib markaas wixii markaa uun Ilaahay sakhir aan fiirino. Waxadathanii Cabdulxamiid ابن بيان الواسطي أخبرنا خالد يعني بن عبد الله الواسطي Can Yunus ibnu Yaziid Alayli can Ibrahim Ataymi, Ibrahim ibnu Yaziid ibnu Shariik Ataymi, can abi aabihi Yaziid ibnu Shariik Ataymi, can Abi Darin radi allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu calayh wali wasalam qaala yowman, nabigaa maalin maalmaha ka mida wuxuu yidhi: atadruuna, saxaabay, ma og tihiin, ayna tadhabu hadihi الshams, qoraxdan tadi meeshay aadayso? Fadakara, wuxuu sheegaa kuu qadarade, bimili macnaa xadiidi ibni Culaya. Alfaadi ma aha wey, alfaadi ma aha, wuxuu sheega weeye macnaa xadiidi ibni Culaya. Bacdu nuskhna bimili bayba qorahayaan, dhibba ma laha. Ninka sheegaya xadiidka Ibni Culaya oo kale waa kuma? Khaalid bn Cabdillaahi Alwaasiti can Yunis. Khaalid weeye, ila wadaadkii hore Ibnu Culaya ahba Yunis buu ka soo qaadanaya xadiidka. Ayib. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وAbu Kuraybi, wallafdu liAbi Kurayb. Lafdiga aynu weedha aynu sheegi doono Abu Kurayb baa iska leh. Qaala waxayna xadaثna Abu Mucaawiya Maxamed Khaazim xadaثna Acmash can Ibrahim Ataymi. Marka Acmash ba hadda wuxuu mutaabacaynayaa Yunis buu mutaabacaynaya mutaabaca taama. Wuxuu kaloo mutaabacaynayaa Khaalid bn Cabdillahi Alwaasiti iyo Ibn Culaya mutaabaca qaasira. Ila Bayquniya waa inaad wax kuu tartee. Bayquni uqbaha mutaabaca taama iyo mutaabaca qaasira sumaydan ku baran. Sheekhaad wax ka qaadanaysa haddii lagaala qaato qudhigiisa maxaa la yidhahdaa? Taama. Haddii sheekhaada sheekhiisa lagugu yimaadana waa naaqisa, soo ma ahayn? Hadda tii oo kale weeye iyo wixii ka dambeeyaba. Ibnu Culaya iyo Khaalid bn Cabdillahi Alwaasiti xadiidka ayay ka qaadanayeen Yunus. Ninkii Yunus la qaata xadiidka Ibraahim Ataymi kala qaata waa mutaabaca taama. Ayagii labadii wadaad ee Yunus ardadiisana muxuu u noqonayaa? Qaasiro u noqonaya ama naaqis waxaad tidhahdaanba. Sidaasaan u jeedaa hadda Acmash hadda marka Ibraahim Ataymi Yunus buu kala qaatay, Yunus buu kala qaatay. Abu Mucaawiyana asagu hadda wax mutaabiciye ma hayno oo Acmash la kala qaadan, miyaana soo marray? Maya, saa un wey, wayna iman doontaa, Wakiici baa iman doona insha Allah. Can Ibraahim Ataymi can abihi can Abi Darin qaal: dakhaltu lmasjida, masjidka nabigaan soo galay ee Madiina, warasuulullahi jaalisun, subanhum uu dhex fadhiyo calayhi salaatu wasalaam. Falamaa gaabat ishamsu, qoraxda markay dhacday ay xarootay, qaala wuxuuhi: yaa Abaa Dar, Abaa Darow, Abaadarna cilmiga aad u jecel bu nabiguna uu wax badan u sheegay, hal tadri ayna tadhabu haadihi, ma ogtahay qoraxda hadda dhacday meeshay aadayso? Qultu: allahu warasuulu aclam, waxaan dhi alla rasuulkiisa u ogaal badan. Qaala nabig wuxuu uhi: fainaha ayadu tadhabu, way tegaysaa, fatasta'dinu fi sujuud, way socon inay sujuuddayna weliba idan weydiisanaysa. Allow ma kuu sujuudi karaa wey? Maaha iska sujuud. Allow ma ku baryi karaa? Fayudanu laha, markaasaa loo idminay alla barido oy noo khalwayso inay soo baxdo, ileen khalway ku socotaaye. Wa kaannahaa qad qiila, nabigu wuxuu uhi waxaa dhow, waxaa dhow, waxaad mooddaa in loo yidhi, yacni wasay u dhowdahay, mar dhow baa lala hadli doonaa wey. Qad qiila laha, iyadoo loo yidhi baad mooddaa, irjicii, ku laaba, min xaytu ji'ti, meeshaad ka timid, fatatlucu cafwan, waxay ka soo boodi, min maqribiha, meeshay u dhacday bay ka soo boodi. Xadaanaa cafwan, qaala wuxuu uhi uma qara'a, wuxuu akhriyey fii qiraa'ati Cabdillahi bn Mascuud wadalika mustaqarun laha, wadalika mustaqarun laha, wadaalikadaa inay ka soo booddo galbeed ka soo baxdo oy wareeggii kale ay socotay joojiso waa meeshii ay ku sugnaanaysay. Washamsu tajri limustaqarin laha, ma maqasho qur-aanka Suuratu Yaasiin? Wakaa buri Cabdullahi qiraa'adiis, wadalika mustaqarun laha, waa makaano sugnaasho iyadoo ay leedahay. Xadaana Abu Saciid Alashaj Cabdullahi bnu Saciid wa Isxaaq bnu Ibraahim qaala Isxaaq wuxuu uhi akhbarana Isxaaq. Akhbarana u dhow ku qasban yahay, waan soo marray, muqadimadna ku soo marray. Isxaaq bnu Raahuya fii musnadihi walaa fii hayrihi waxaan akhbaranaa ma yaqaano. Haddaad aragto wadaad Isxaaq bnu Rahuya wax ka warinaya oo le xadaana Isxaaq bnu Rahuya, waa khaldan yahay. Cafwan, qaala Isxaaq xadaanaa baan rabaa.
Isxaaq buu ka warinayaa, Isxaaq ba wuxuu odhanaya sheekhiisi xadaana iyo ma isticmaal hadihi siiqa ma jirto cinda Isxaaq bn Rahoya. Akhbarna baa isagu yaqaanaa. Musnadkiisa akhri inta hadda laga daabacay dhammaan waa sidaas. Muslim intaad dhex socoto hadduu Isxaaq wax ka warinaya sheekh kale wuxuu leeyahay akhbarana iyo akhbaranii buu yaqaanaa. Xadaanii ma isticmaal walaa xadaana midnaba. Qaala Isxaaq wuxuu uhi akhbarana, wa qaala Alashaj wuxuu uhi xadaana Wakiic. Waa isku mid, soo ma aragtid? Nina akhbaranaa buu leeyahay, wa hada min manhajihi wa caadatihi. Wakiic xadana Acmash Sulaymaan can Ibraahim Ataymi. Wakiic hadda wuxuu mutaabacaynayaa Abu Mucaawiya. Can abiihi can Abi Darin qaala sa'altu rasuul Allah, rasuulka ilahi baan weydiiyey, can qowli illaahi tacaala, ilaahay aayadduu yidhi baan weydiiyey, maxaa macnaheedu ay tahay? Washamsu qoraxdu tajri way socon limustaqarin laha. Laamtu liajliya hadaad ka dhigto, liajli mustaqarin laha, meel ay ku sugnaanaysa darteed bay u socotaa. Hebelow, maxaad u socotaa? Gaaris baan rabaa wey. Socodkayga waxaa sababaynaya Gaaris. Limustaqarin laha. Maxaa laamtu waa bimacnaa ilaa. Washamsu tajri way socon ilaa mustaqarin laha, meelay ku sugnaanoo Ilaahay ogyahay ayadna ay og tahay bay tegaysa, u socotaa. Nimanka marka yidhi limustaqarin lahaa waxay leeyihiin waxaa lahaa loo isticmaalay asalkeeda waa maxay? Waa laamtii ikhtisaaska faa'iidinaysa ama lahaanshaha keenaysa ama tacliilka noqonaysa ka dhigo oo hadhihina waxay u socotaa meel. Ee waxaad tidhahdaan socodkeeda wuxuu ku sababaysan yahayba meesha ayadaa limustaqarin laha. Wadaadada waxay dhaheen waa bimacnaa ilaa, bidaliili aayaddi Luqmaan: alam tara an Allaha yuuliju leyla fi annahaar wa yuuliju nahaara fi alleyl wasakhara ashamsa walqamara kullu yajri ila ajalin musama, kulu min alqamari waashamsi yajri ila ajalin musama wa an Allaha bima tacmaluuna khabiir. An Allaha khabiir bima tacmaluun bay aayaddu ahayd dhammaadkeeda. Wa an Allaha bima tacmaluuna khabiir. Ayib, kullun yajri ilaa ajalin musama, madal iyo muddo la yaqaano Ilaahay agtiisa ka magacaaban buu shay walba soconaya. Dayixu waa wareegaya, waa socdaa ilaa ajalin musaman, warkiisu waa xidhmahaya. Wa khusifa alqamaru baa iman doonta, warkiisu waa xidhmahaya. Qoraxdan ayadna waa xidhmaysaa ilaa ajalin musaman. Marka ilaa ajalin iyo limustaqarin aan isku fasiro yay yidhaahdeen, laakiin xadiidkaa diidi doona laamtaasi limustaqarin in bimacnaa ilaa laga dhigo. Qaala wuxuu ihi nabigu mustaqaruhaa taxta ashamsi, makaanu sugnaanshaheedu, cafwan, taxta alcarshi, carshu raxmaan hoostiisa weeye. Oo washamsu tajri limustaqarin lahaa waxay noqotay fasirka sunnadu markay aayadda fasirtay waxay noqotay qoraxdu way socon, mar walbana waxay sujuudaysaa taxta carshi araxmaan, idan bay weydiisan waana lasii fasaxaya. Mustaqarkeedu marka waxaa weeye taxta carshi araxmaan, dowradaa ay ku jirto, wareegga ay ku jirto, sujuudda ay sujuudayso, Ilaahay ka idan qaadanayso, taxta alcarshi ay ku sujuudayso wey mustaqarku. Amaa adduunka marka loo rogayo kullun yajri ilaa ajalin musaman wey. Waa laba kala macno. Midna yajri ilaa ajalin musaman oo gebagabadii ah oo hawsha u dambaysay ah, iyo sujuud khaas ah iyo istiqraar taxta carshi araxmaan ah, labadaas wey. Xadiidku marka waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan weeye. Xagga munaasabada iyo fanniga tasniifka in sheekhu xadiidkan oo dhanba u daaya meeshuu ku soo celin doono ayay ahaydoosan u baahanay imaamku inuu mar raba xadiidka soo celiyo. Kitaabu Ashraat isaaca walfitan buu ku keeni doonaa isagoo faahfaahsan, duruq badanna leh, halkaa inuu u daaya ahayd. Laakiin hadda wuxuu u keenay shay walba gebagabuu leeyahay wey, shay walba gebagabo ayuu leeyahay. Camalka iimaanka iyo howlihiisu gebagabuu leeyahay, makhluuqaadkuna iyaguna gebagabay leeyihiin, wax walba waa dhammaanaya. Adduunyadu marka intaysan isku dhalaalin ee lagu kala tegin wax ka faa'idaysu kule imaamku macnahaasuu u keenay iyo inuu ku xusuusiyo qiyaamo culayskeedii hawsha ay leedahay. Taa waa masale. Masalada labaad ee ku jirta hawshaani marka waa hayb, hayb mutlaqa weeye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala garanaya qoraxda socodkeeda iyo wayba socotaa iyadoo in yar hakatayba annagu ma aragno, iyadoo in yar hakatay Oo sujuudday ama wax iska beddelay ma aragno. Say u sujuuddaa? Goormay alla baridaa? Goormay fadhiisataa? Goormay xooguu yar hakataa? Waa iyadaa uun shidmaysee socotee. Hawsha marka caqliga bani aadamka daciifka ah hawluusan xamili karin, hadduu isku dayo inuu xalliyo wuu ku wareera, wuuna ku waashaa. Suurat albaqara 1 saac iyo 40 balaga inaad akhrido, Nebi Maxamedna waxaa laga yaabaa daqiiqada in lagu soo dejiyo uu ku qaatay. Fii surcati waxyin baa ku qaadanaya, darfata cayn buu ku qaadanaya. Waxay marka nabiga lagu soo dejiyo daqiiqado ayaa suurad dheer oo saacado akhriyada ku degaysa. Nabiguna wuu xifdinayaa, qalbigiisa lagu shubayaa, lagu akhrinayaa sidii macallin qur'aan akhriya min bidaaya ila nihaaya. Wakhtiga awey zamankii masaafadii xaggee ka baxday? Awoodda Rabbi markaa adugu fananto adaa malagaa galay. Waxaan Allah iskale maamula. Misaalka waxaan kuu keenaad wax ku fahanto. Ancaam baa daqiiqada ku degtay. Nabi Maxamed oo hal saara calayhi salaatu wasalaam daqiiqado, asagoo saxaabada la fadhiya ayaa loo waxyoon suurado dheer iyo aayado tobanaanaa degaya, waana ilbirosi. Adugu akhri haddii lo ninkeenna u af badan, waxaa laga inu saac ku akhriyo, u carab u degdeg badan. Zamanku waa makhluuq min alkhalaa'iq, in la isku celiyo in la kala jido Allah iska leh. Adduunkan baa Ilaahay marna fidiyaa, marna isku soo celiyaa. Wasamaa banaynaha biaydin hee wa innaa la muusicuun. Waliba hadda wax baadhay ee falag baan ka shaqaynaa, waag hore way inkiri jireen, hadda way rumeeyeen. Caalamka Ilaahay marna inuu kala fidiyo, marna isku celiyo. Asagan baa la fidiyaa mar sida birta loo fidiyo, marna isku noqonaya. Awoodda Rabbiga marka lama fanto. Waxaada marka aada u wareerayn horta carshuraxmaan yaa yaqaana intuu la egyahay? Carshuraxmaan intuu la egyahay lama yaqaan, laa yaclamuhu ila Allah, masaafadiisa iyo baaxadiisa. Laakiin nabigu wuxuu inoo sheegay wax walbo Ilaahay u abuuro uu inoo sheegay inuu ka wen yahay. Toddobada cir iyo toddobada dheel haddii laysku daro oo la dhex dhigo, waxay noqonayaan garoon weyn oo la dhex dhigay faraati dahab ah, bir yar. Waxaanoo dhan sicadiisa adduunkao dhan buu ka wen yahay, dhul iyo ciroo dhan buu ka wen yahay, laguma maseeyo. Carshuraxmaan markii intuu leegyahay nooma qiyaasno, mana ogin. Qoraxdu markay wareegaysay socoto, carshuraxmaan siday ugu beegmi oo taxta carshi raxmaan ay ugu sujuudaysana inagu ma fahmi karo. Laakiin aan kuu suura dhoweeyo. Qolyahan wax sheegsheega maxay yidhaahdaan? Qolyahan cijaaska cilmiga ka hadla ama cilmiga falaga iyo cilmul hay-a ka hadla ama kuwan hadda Maraykanka iswaaleen NASA la yidhahda ay hoggaansadaan, waxaasoo dhan waxay sheegayaan xaqaa'iq cilmi oma badno, iska ogow. Dhowrka sanaa mid bay ka guuraan. Dhowr iyo 30 sano waxaa la soo waday dhulku wuu wareegaa, qoraxdu dhulkay ku wareegtaa. Warkaasaa la wadi jiray. Warkii been buu noqday, warkii been ayuu noqday. Ayib, sidii markaa ha ku wareerin waaga dhex jira, qoraxdu waxay ku socotaa si toos bay u socotaa. Niman waxay odhan jireen maya, si toos uma socotee, daa'ira ufuqiya ku socotaa. Daa'ira ufuqiya waxaa weeye matalan shayga inaad hal layn kaga wareegto, hal khad. Daa'ira ufuqiya waxaa la yidhahdaa matalan fartaasoo soo ma aha, haddaan xubinkaa un ku wareega dhexda ah waa daa'ira ufuqiya. Hadda waxay dheen toosna ooma socoto, daa'ira ufuqiyana ma ahe, waa daa'ira xalazooniya. Daa'ira xalazooniya ma taqaanaan? Waa wareegga isdabamarahaya, saasaan u wareegi, kor iyo hoos baan u kici, sida mooladaas may arag aan bahlanka carooga ku jira ee xalazoonku waa bahalka caroog ku jira ee socda, markuu soconaya isdaba wareega ee aad moodaysiin garaaracoo kale u yarag somayda arag, kaasa xalazoonka la yidhahda asalkiisu. Marka waa wareeg marna hoos u kacaya, marna kor aadaya. Qoraxdu markay marka wareegaysay socoto, korudhaceeda iyo korusoceeda soo ma dhici karto inay sikinno ka mida ama ilbiriqsi ay ku aaddo taxta carshi araxmaan subxaanahu wa tacala? Inaguna ma dareemayno. Sujuuddeedu waa sujuud adigu aadan fahmi karin, caalamulghayb baa la yidhaahdaa. Laakiin nabiga inoo sheegay inay sujuudayso oy alla baryayso oy idan ku socoto, waa inaad aaminto. Xikmada xadiidku maxay tahay huna?
Waxaa weeye inaad aaminto shay walba wuxuu ku socdaa amar Rabbiga subxaana wa tacaala. Ha yaraado, ha badnaado, qoraxda u weyn, wax walba qoraxda ka weyntaa la yidhi, so sidaa ma ah. Qoraxda u weyn iyo addoonka u yar, mid walba wuxuu ku socdaa amar Rabbi, idan Rabbi. Adduunka kama dhacahay waxaan Rabbi ogolayn, ma dhaqaaqahay waxaan Rabbi ogolayn, ma imanayo wuxuu Rabbi idmin. Kullun yajri biidni araxmaani subxaanahu wa tacaala. Kullu shayin waa biyadihi, asagaa tadbiirka iyo maamulka iskale. Adiga markaad bini aadam tahay oo daciif tahay, wixii aad haybiyaadka ka fahantana rumee, wixii aad fahmi weydana kullu min cindi rabbina dhow madaxa saaro, maca salaama. Haddii laakiin aad isku darto gaal waruu sheegay aad wax ku qiimayso, berri adoo tanaaquday baan ku arkaynaa. Waxaad fahm kullun fii falakin yasbaxuun. Hadaya waxay isku haystaan sibaaxa ma ahee waa jarayaan. Hadhowna ayagoo toobadkeenaad arki ole waa sax. Macluumaadkay inkiri jireen oo Qur-aanku sheegoo dhan saacad saacad, isbedel isbedel, sanad sanad bay u rumaynayaan. Ilaa gaalkii Maraykanka uu yidhi weji abiica saan u qufaynay aan u xoqaynay baan waxaan taagannahay buu ku dhownahay inaan Ilaahay oo taaganba aragno. Muxuu oga jeedaa? Wuxuu yidhi saan markaan baaritaan samaynama cilmi baa noo kordhi buuri inuu Ilaahay jiro, awood leh, koonkanna uu Rabbi maamulayo, xakiim ah oo qaadir oo caliim ah. Wixii falsafadii iyo Ilaahay ma jiro iyo dabiico wey, infijaar kabiir baa dhacay, sheekadoo dhan dhammaatay buuri. Waxaan taagannahay buurin ku dhownahay inaan Ilaahayba aragnaba. Waa sida aan u gaarnay yaqiin dhab ah inuu koonkan maamulo subxaan qaadir. Intaa keliya ku islaami maaya, waa inay rasuulku rumeeyaan. Tawxiid rububiya kaa la yidhaahdaa. Tawxiid rububiya weeye, waa in Ilaahay keligii inuu cibaado mudan yahay, addoon ay yihiin, isbahaanbihiyaan, isdhiibaan baa laga rabaa. Macnaha marka intaasa xadiidku sheekhu meesha u keenay. Khulaasaduna maxay tahay? Shayga haybkee mutlaqa ah ee Alla la gooni noqday ha isku day inaad ku qiyaasta maskaxdaada yarta ah. Aadama dacfigiisa Ilahi wuxuu ku tusay naftan hadda marna kaa baxaysa, marna kugu jirta, ku dhadhaqaajin baad garanayn meelay ku jirto, ruuxdaadaadan garanayn meelay ku jirto, cadkan qalbigeesa u bodaya wadnaha ah yaadan qiyaasi karin wuxuu yahay. Marka caalamulghayb iyo caalamu shahaada la iskama qiyaas qaato. Awoodda Rabbiga inaad xadida layskuma dayo, naska asaxayna inaad durta iska ilaali, iimaankaadana ilaasho. Khulaasada xadiidku waa intaa, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.